Inaadeer ugu yaqaanaayo ku sii daa, ii daa horta dee.
Haye haye, madaxweynaha ka fogow, ka fogow madaxweynaha, haye.
Dee maxaan madaxweynaha ka fogaada?
Isagaa madaxweyne dalbadae, ku soco, inuu yeedhin.
Ninkan isagaa howlahan galaye, ilaa adeer maa sugta dee, midlaa xawaabsiinaya. Ninkan miskiinka ahi hadal lama yaqaano, waa runtaa, walaahi adaa ku qiray. Waxaan la yaabay hadalkaa laga helayaa. Inaadeer waad arkaysaa maanta ninkii Samaroon ee madaxweyne ku-xigeenka ahay oo Ceerigaabo u diray ayaa maanta laleeyahay 24 sac gudaheed kaga soo baxay. Ma Muuse markuu joogay baa waxaa la dhihi jiray nin laandheera ah oo araggiisa laga boqo ahaa, iska daayo qof mindiya Hargeysa ku dhex watay, walaahi wiilkiis waa liintu ka dhargin jiray. Markaas codkiisa wuu lahaa. Dadku yay isku khaldeen. Annagu Muuse ninaanu isqabannay buu ahaa, waxna na dhex mareen, laakiin laandheeranimadiisa ninkaas waa u qirsana. Laakiin ninkan miskiinkaa inaade ee Abukhaliifa ee jooga ee seexday ee maslaha jooga maanta muxuu haystaa? Halkaasuu iska joogaaya, awood ma leh, awood ma leh uu maanta xitaa meesha kusii jooga. Waad arkaysaa. Maxaad marka annaga noogu hanjabaysaa inaadeer? Yaa sawkaa maanta Ceerigaaba annagii naga baryayo le nabad baa la dhigaya, annagoo nabad bu ku dhawaaqeen Morrison. Marka inaadeer dib u fadhiiso, rag lagu soo degdega ma nihin.
Halkaas oo dhigo horta, eeg adiga, eeg, anu waxaan kuu sheegayaa maamulka fashilmay ee Khaatuma Baraanki horta meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Xaggan maxaa ii sheeg, Puntland ma gaari karto. Puntland waatas usoo magacowday weli still guddoomiye gobol iyo guddoomiyaha ciyaaraha iyo Puntland ba halkaa wax soo magacowda, ma garatay? Xaggan kalena dee dhaqaalihii qurba joogtuna intii badnayd uu istaagayo. Dee shalay toole firdhiyaa ugu dambeeyo, waxaa laygu yiri Boocamuu dhayle u raadsaday markii meeshii gaaji ku dishay Laascaanood ahayd. Meeshuu dhex fadhiyaa waa ii sheeg madaxtooyadii Somaliland dhistay ee Laascaanood ay ka dhistayba ayaa xafiisyeediin ah. Xafiisyadii Somaliland ay dhistayba wax xafiisyeediin ah. Wadooyinkii Somaliland ay dhistay baad weli martaanoo wadooyin idiin ah. Iskuuladii Somaliland.
Dadkani Somaliland markaa miyaanay ahayn markaa?
Ii kaadi dee, ii kaadi dee.
Maya, inaadeer, Somaliland dadkani soo may ahayn?
Way yihiine, ii kaadi dee.
Listen, ma waxoodii wax loogu dhisay oo dad cashuur laga qaaday, cashuur bixiyaalo bay ahaayeen oo nationka iyo dalka ay ka mid ahaayeen.
Cashuurba lagama qaadi jirin.
Mise Somaliland waa ayo? Somaliland waa ayo? Yaad u taqaan Somaliland?
Arday, Cashuurba lagama qaadi jirine.
Horta Somaliland yaad u taqaanaa? Cidaan cashuur laga qaadini ma jirte.
Inaa Cashuur lagama qaadi jirine, cashuurta yare maxayday?
Maya, de su-aal baan ku weydiiyey, iga jawaab. Somaliland yaad u taqaanaa aduu?
Somaliland anigu waxaan u aqaanaa dadka Somaliland degoo dhan.
Markaa ninkan maxaad ugu Somaliland ugaga sheekaynaysaa? Somaliland baa sidan.
Dee mee anigu Baraankii buu la yimi, Khaatumadaan uga sheekaynaya, baraankii inaanay soconayn baa sheegaya.
Somaliland baa sidan. Dee wuxuu ku odhan karaa adiguba waxaana sheeganaysaa waa baraankii buu ku odhan karaa. Eeg, hadalka dadka ku odhanaysa jawaabta lagaa odhan doono horta ma garanaysaa niyow? Maad iska hadashaa uun?
Adi maad aamusi bale.
Dee ma aamusaya inaadan howlahayaga ka bax oo madaxweynahayaga cay ha u soo jiidin oo dalkayaga cay ha u soo jiidin. Maarisow, nama difaaci kartide. Halow, maxaa khaldan inaadeer? Waad hordhigaysaa dee.
Hay, bal aamuso adi.
Waad hordhigaysaa, waad hordhigaysaa.
Inantaa Dhulbaantay meesha ay soo saareen u jawaab.
Ninkani kaa hadal badan dee. Ninkani no, ninkani kaa hadal badan, kaana cay badan.
Igama hadal badnee adiga.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 900 jeer buu ku hafiyo ayaan xitaa iska celi karin.
Bal ka
Si yaroo jilicsan baad u hadlaysaa. Dumarka sheekadooda baratay, ragga soo loola sheekaystaba inaad ma taqaanid, to be honest with you.
Hay Bal muurka gal adiga.
Moriso. Habrihii Habar Jecle shiri jiray ee dhexda fadhi jirtay.
Hay bal muurka gal, habranimo garanaysid.
Ayaa sidoodii u hadashaa. Ah, Somaliland baana nahay.
Yaa waan kaaga tegaya qolka la sheekaysan.
Kaatumana waa Baraankina waxba ma aha, waan idiin soo soconnaa.
Ma kula murmi kara adiga. Dee nin baa la hadlaya
Waa inoo garaawiya guusha, waa inoo garaawiya guusha maanta gurigeenu baay. Wixii baad wadaa, sheekooyinkii habrahaad wadaa.
Hay muurka gal.
Habrahaad dhex fadhiisataa, habraha sheekadooda dhegaysataa. Raganimada inaad waad ka tagtay. Waa ragga dhexgal oo se raggu u hadlo baro. Anoo dumara baa garanaysa ragga loola sheekaysto hallow oo siyaasad loogala hadlo. Maxaa khaldan?
Cabdikariin aanuba kula hadlaya baa kula
Waarisow, inaadeer howlaha Somaliland ka bax, dadka ha hordhigine, ka bax haddaana si fiican uga hadlaynin. Inaadeer ka bax.
Imanka caybaad noo soo jeedo, halkaasaa lagu rifayaa Cabdiraxmaan Cira hortayda oo sidaa Cabdikariim ugu rifayaa.
Anu maanaa cayda soo jiiday? Ii kaadi, maanaa cay soo jiiday?
War dhiiggaa war dhiiggaa igu kacay, war dhiiggaa kacay, dhiiggaa kacay, dhiiggaa kacay.
Ii kaadi, maanaa cay soo jiiday? Ii kaadi.
Cabdikariim Cabdiraxmaan Ciru sidaa u rifaya hortayda adiga hor fadhiya, iskamana celin kartid.
Anu maxaan usoo fuulay horta qolka? Ii kaadi, ii kaadi.
Anaba dhiigga igu kicinaysaa ceelkaaga
Adi muurka gal, muurka gal. Anu maxaan usoo koray qolka?
Maxaad dhiigga igu kicinaysaa, Maarsow?
Ii kaadi, dhiigga waa iskaga kaa kacay.
Maalin walba maxaa dhiiggayga 100-ka u gaadhaa? Maxay tahay emergency-ga iyo ambulanska ii qaadaa horta?
Horta u kaadi, ambalasiga ku qaadin.
Jooji inaadan waxaad ilaah baan ku dhashay jooji.
Isagoo Isagoo Somaliland isagoo caayaya ayaan anigu soo qabsaday. Sababtan usoo qabsadayna wax kale ma ahayne.
Dadka ha ku socda ninka warkiisa ha wato.
Inaadan ma ku soconaya, adu iska aamu. Maxaa dhexdeeda ku dhigay? Aniga isagaa wada hadlaynaya, adigu naga dhex bax.
Gabadhani dee waa gabadhan Somaliland maanta oo dhan caayaysa, dhulbahantay
Qof walba markiisa si ha ku socda.
Adigu Cabdikariim maxaa sidaa tahay?
meesha soo saartay.
Maxaa khaldan?
Ha, war horta bal sug, war horta waa War horta sug.
Cabdiraxmaan bay caayaysa, gabadhaa u jawaab waaye. Ilaa caawo dhan bay Cabdiraxmaan caayaysa, anu waan ka aamusay.
War bal Moorisow, inaad muurka iska gal adigu waaye.
Anu waan ka aamusay.
Hadda waa muurka iska gal adigu.
Gabadhaas Cabdiraxmaan caayayse, ardoy, gabadhaa u jawaab.
Magacayda waa naag reer Sheekh Saxaaq, aanu kama xigo reer Sheekh Saxaaq. Cabdiraxmaanna kama xigo.
Maaha reer Sheekh Saxaaq, naagtani waa Jabuutiyaane.
Listen, Somalilandna kama xigo. Waxay doontay odhan kartaa, waa xor, waa gabadh kibirtay, saray u kaajaysaa.
Waa naag reer Jabuutiye.
Doontada yeelaysaa, lama hadlayo, juuq uma odhanaya gabadha.
Jabuuti Ismaaciil Ismaaciil Hurdaaye Ismaaciil Hurdaaye Ismaaciil Calool ha caayo.
Adiguna juuq uma odhan kartid wallaahi. Wadda nacasnimada kala tag dadka Maariso.
Ku sheegtiyo bilaah adoo nina yacda ku haya ayaa kugu tir saaxiib waa gabadh subeera wala way ku tiro sidaa kaadinta qabdishkaaga sii danaysa yac yac oromaa tahay, oromo faqal oromo. War
Cabdikariina islaamo ku difaacaya waaba dhigatay meesha dee.
War ninka war Moorisow, inaadan ma ku dejiyaa dee? Marka waa xaaladu waa ese, waad aragtaa.
Dee islaamo ku difaacayaad meeshii dhigatay.
Maya, inaadeer islaamo maahe, wallaahi runtay gabdhuhu kuu sheegeen, runtay kuu sheegeen. Maya, wallaahi waxaa tahay, eeg, waa run oo dee meel halkanaad tagtaayoo islaama joogaan oo wallaahi raggu markaad soo dhex fadhiisa waa kula yaab, wax aan meesha joogin baad ka hadashaa. Inaadeer sugda horta muurka gal.
Cabdikariino, inagoo isgaranaynaayo, inagoo
Dee horta bal muurka gal wey. Haye waaye, muurka gal.
Cabdikariino, islaamaha waxbaha hoosta ka geline.
Horta
Sidii Daahir Cali Subaad noqoto afar islaamood hareeraha inta dhigto.
Dee bal horta sug inaad gabdhuhu waa gabdho reer Sheekh Isxaaq, aniguna hadalka iyagaa iskale. Bal horta sug. Ma aamusayo kaa intaasoo dhib ku dhigay.
Ii kaadi. Haye, ii kaadi dee. Sidii Daahir Cali Subaad noqoto, intuu afar islaamood meesha qolka soo saarto, hay halkaa ka difaacaano. Maalintuu qol nin rag yimaado, waxaan kuri ama qol uu soo qabsado aan qolkiisa ahayn, naaraha lagala dego, ma garata? Maanta ugu dambeysay baa qol buu soo qabsado, naaraha lagala degay. Marka Cabdikariinow, adiga waxaan kaaga tegayaan ku leeyahay, islaamuhu iska kaa difaacaane, markaad ragga qolalka ragga noogu kaalay oo ama aynu ku doodno.
Waaye, muurkaygal waaye inaadeer kelmaddaas ku leeyahay horta Moris.
Aadna waa kuu salaamay.
Haye, bal horta ha degina sug, horta ha degina sug. Morisow, horta aniga iyo adiga dadku wayna yaqaanaan. Anigu de meel waxa weeye meelaha aad tagtidna waa la garanayaa. Islaamo halkan jooga oo habar jeclaa aad u tagtaa, sheekadoodii baad inaad si aad u dhex fadhiday baad hadda annaga markaad nala soo geshid hadalka waa lagaa helayaa markiiba. Waxaa lagaga helayaa sheekadii dee baad baratay. Anigu garan maayo gabadha in adeertaa runtay kuu sheegtay, way kaa naxday. Waxa weeye gabar reer Isxaaqa weeye, gabar Garxajisa weeye, way ku aragtay. Inta hadday kuu sheegtay qaado oo hoos u aamus, ninka ragaa Ilaahay kaa dhigay isna hagaaji. Ereygaas waa ma garanaysaa inaad qodobkaa inaad qaadatid wey.
Sheego, aniga islaamaad hoosta soo gashanaysaa.
May horta war gabadh waa in adeertaa aniga wallahi inaad adiga isaga xitaa aday kula ra'yi tahay ku difaacaysa.
Aniga inaan hadal layga helayn waad ogtahay, Cabdikariinow. Eeg, aniga inaanan hadal layga helahayn waad ogtay. Eeg, anu waxa kugu anu Baraanki khaatumaan anigu ka hadlaayay.
War yaa Ilaahay yaqaan, war ninkan u geli maayo. Muurs Muurs horta balgaalaga
Meeluu ka shaqeeyana aanay jirin.
Muurs kale. Haye.
Meeluu maxaa haday adduunka uu ka shaqeeyay meel laga yaqaana aanu jirin. Aniga waxaan kuu sheegayaa, dalka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudo cayiman bay leeyihin. Xuduudaha cayimanna waa la yaqaanaa. 7 kilomitir dhinac Boosaasay u martaa, dhinacan kalena 7 kilomitir Garooway u martaa. Xuduudkaasi annaga xukuumaddeeda cusub way naga go-an tahay inaanu gaadhno, waananu gaadhaynaa muddaxileedkayagu intaanu dhammaanin. Weliba sanadada ugu horeysa inaanu gaadhno ayaanu ku rajo weynay, ma garat? Marka anigu mid baan kuu sheegaya, middan kuu sheegaya waxa weeyaan, nabad baa lagugu baaqayaa. Nabadda haddaad diido, wadadii Tigraygu maray.
Maxaad xukuumadda afkeeda ugu hadlaysaa inaad Haya, maxaad
Inaad iriikaadi haye, iikaadi dee, mulaaxe, maxaa qaldan?
Maya, inaad waxaad ii sheegtaa maxaad xukuumadda afkeeda ugu hadlaysaa?
Yaa waan ku hadlayaa, iikaadi, anigu waxaan ahay ma ogide.
Soodii Kulmiye ahaan jiray, goormad wadani?
Haye, iikaadi, anoo Kulmiye ahaabaan maantana wadani ahaayeen. Siyaasadda isbedbedesho waa caadi.
Haya.
Basaas weyn weeye wallaahi.
Haye, iikaadi, way isbedbedeshaa baashi, dhib ma lahe, waa caadiye, iikaadi.
Ninkaad maya, sug hadda. Madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro muu odhan xuduudan soo warba dhegayso, xuduudan soo xidhayaa muu odhan.
Cabdiraxmaan igama xigtida balukaadi dee.
Dagaal baan gelayaa muu odhan.
Aa, wuu soo xidhayaa, muxuu soo xidhi waaya?
Bal ii kaadi dee horta, bal sugdee, bal sug inaadeer haya sugdee.
Cabdiraxmaan wuu yidhi waan soo xidhayaa xuduudka buu yidhi.
Dagaal baan gelayaa muu odhanin. Waxaana dadkan aad ku sheekaynayso afkiisa lagama hayo. Waxaan xaggaad ka keentay?
Dhiigga maxaa loo shubayaa? Waay ii sheeg, 2 cishaa dhiigga la shubaya.
Yaa dhiigga yaa shubaya?
Haa.
Dhiigga yaa dhiig baa lagaa shubay?
Bee dhiigga maxaynu u shubanaynay bal?
Adiga maa lagaa shubay dhiig horta?
Haa, dhiigga maxaynu u shubanaynay iminka saddexdii cishee ugu dambeeyey Somaliland oo dhiig shubis baa ka socotay.
Oo dhiigga adiga lagaa shubay yaa lagu shubayaa markaa? Adiga wadnaha goblamaya dhiigga lagaa shubay lagu shubaya waayo?
Maxaa dhiigga loo shubanayay?
Horta dhiig baad shubtay adigu?
Dhegeyso, dhiigga maxaa loo shubanaya?
Adigu dhiigga lagaa shubay yaa lagu shubayaa?
Anigu waan shubay.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey inaad ayaa lagu shubaya dhiigga lagaa. Anigu xitaa ma ogolin dhiigga lagaa shubay in lagu shubo.
Ay, dhegeyso. Marka anigu waxaan ku leeyahay dhiigga maxaa loo shubayay? Dhiigga waxaa loo shubayay iikaadi
Afka Somaliland, afka Somaliland ku hadal, afkaa ku hadal, afkaa ku hadal.
Nimankani way soo maqiiqayaan, diyaar baa loo yahay. Maalintay soo maqiiqaana way dhowday maqiiqoodii, meeshii waxba kuma hayaan nimankii, waa eber.
Yaa Ilaaha yaqaana, war yaa Ilaaha yaqaana.
Idhegeyso. Dee hortay dhegeyso, anu waxaan kugu idhi
Inaadan maxaa ina ogeysiiyey inay meesha wax ku hayaan iyo in kale?
Waan ogey dee, anagu tallaabo tallaabaanu la dhex soconnaa, waanu ku dhex jirnaa, waanu ognay waxay hayaan hubkoodu intuu yahay baanu ognahay, waxaanu ognay ciidankay haystaan intuu yahay, tiradoodaan ognay, waxaba waanu soo tira koobna, waanu ognay.
Reeraha islaameed waa reera waa reeraha islaameed. Maxaa ku ogeysiiyey inaadeer? Miyaad la joogtaa, Morris?
Laa ilaaha ila Allah.
Yaa ii sheeg maxaa ku ogeysiiyey?
Meeshan waxaa jirta wax la idhaahdo maxay ahayday, sirdoon baa jira. Sirdoonka qarsoon baa nimankan ku dhex jira oo noo shaqeeya, waananu ognahay tiradooda, ciidan waliba halkay fadhiyaan, inta gaadhiya meeshaa joogta, waxaba waanu soo diiwaangelino, way noo diiwaangeshan yihiin xaqiiqadii dad been iska aanan moodin.
Marka maxaa maxaabiista inoogu soo furfuri weydeen?
Marka waxaan sheegaya aykaadi
Maya maxaabiista de maya, maxaa maxaabiista usoo furfuri weydeen? Hadda wax walba ogtihiin oo sirdoon leedihiin, meeshay ku xidhan yihiin maxaa inta gashaan ha usoo saari weydeen?
iikaadi maxaabiistii maxaabiistii maxaabiistana waa lasoo furanaya. Aykaadi, dowladdii hore Kulmiyaa waxba soo furan weyda, annagoonu soo furanaynaa. Markaan waxaan ku leeyahay dhiigga labada saddexdii cishe ugu dambeysay dhiig baa la shubayay. Dalku dagaal buu gelayaa, dagaalkaasuu gelayo ha loo diyaar garoobo. Maxaa yeelay waxaa laga xoreynayaa cadowga Somaliland kusoo duulay waxa.